Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa arrimaha la xiriira diinta, iyadoona su-aalahaad inoo soo dirtaan uu si waafiya uga jawaabo sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawaday, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato ama su-aashaad inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 66aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay qof dumara oo ku nool qaaradda Yurub. Waxaan isguursanay wiil isna igula nool wadan ka mid ah wadamada Yurub. Shuruudaydu waxay ahayd in aan isla degno meesha aan ku noolahay, wuuna iga aqbalay. Laakiin markii arrinkii u dhacay kadib, khiyaano ayuu watay oo dantiisa ayuu sii watay. Uur ayaan u yeeshay. Muddo kadib waxaan ogaaday inuu dhoofayo oo u socdo wadanka Maraykanka. Waxaan ku dhahay, haddaad doonta bax, laakiin madaxayga isii. Wuxuuna igu yiri, maba ku qabo, ee wiil dariska ayuu markhaati inooga dhigay. Ee sheeqow, maxaa ii bannaan in aan sameeyo? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, kuma qaba ereyga ah, erey furiin noqon kara wey, laakiin kuma cadda. Ereyada ay culimmadu u yaqaanaan kinaayaat talaaq, ereyada macno si kalena looga jeedi karo, furiinna noqon kara. Ereyga haddii furiin uu uga jeeday ama furiin looga jeeday, wuxuu noqonayaa furiin oo dalqad baa dhacaysa. Gabadhuna markaa wixii ka dambeeyey cidday gelaysaa, saddex caaday sugaysaa hadday dumarka caadada helo tahay. Maadaama laakiin ay tiri uur baan leeyahay, ilaa ay ilmaha dhasho bay ciddadeedu jiraysaa. Dabcan muddada ay ciddada ku jirto, haddayna dalqada ka horreynin middan mid labaad ama mid iyo mid koobaad iyo labaad ayna ka horreynin oo tan iyo tii saddexaad aan ahayn, ciddada intay gudaheeda ku jirto inay isku noqdaan baa u furan oo rajactooda furan. Marka waxay u baahan tahay ciddii markhaati gashay ee markhaatiga ahayd iyo isagii iyo in laga xaqiijiyo in furiinu uga jeeday. Siday u dhigtay hadalka way muuqataa furiin inay ka dalbanaysay, lakiin isagu furiin inuu uga jeeday iyo wax kale inay u laabnaayeen oo uga jeeday, taasay ku xiran tahay. Masaa'ilkaasoo kaleetana haddii dad culimo oo la jooga ama midkood la jooga oo waraysta baa xaqiijin karaya. Waxaan dhihi lahaa gabadhu culimmada waddanka ay joogta la joogaay ama magaalada ay joogta la joogaay intay arrintan sidaa ugu geyso ha ka xaqiijiyaan ninkii, kadibna waxay ka xaqiijiyeen markhaati ha ugu noqdaan. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Mustaf Shirwac, waxaana salaamayaa shiiqa. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiye hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ila joogto gabar walaashay ah. Waxa qabay nin muddo 3 sana ah, wiil ayay u dhashay. Muddada uu qabayna ma uusan siinin haba yaraatee wax masaariif ah, marka laga tago $500 oo uu diray aabaheed markii uu guursanayay. Gabadhii marka ay dhaqan ka weyday oo ay tiri iska kay fasax haddii aada xaqayga gudaynin, wuu ka aqbalay, laakiin waxa uu shuruud oga dhigay lacag $3,000 ah inay dalaaqadaheeda ku iibsato. Gabadhiina ma agooda lacagta intaa la eg. Marka shiiqow, ma ka fasaqi karnaa ninka gabadha?
Alxamdulilah, de qofku haddii uu nafaqada yar gabadha bixin waayo, gabadha fasaqasho way u bannaan tahay, laakiin in la xaqiijiyo masale qaadi weeye. Gabadha waxaan dhihi lahaa qaadiga meeshaada jooga u taga, dacwada u sheegta, qaadigu ha xaqiijiyo. Hadday sidaa tahay oo nafaqadeedii ay ka weydo oo ama uusan hayninba ama uunan diyaar bu ahayn kaydooni ha noqday, hadday nafaqadeedii ka weydo, iyadana xaggeeda aan sabab nafaqada ay u weyda ka imanin oo nushuus iyo wax lamida, xaq bay u yeelanaysaa in la fasaqo. Laakiin xaqiijinta arrimahaas oo dhan qaadi baa qaban kara. Waxaan dhihi lahaa qaadiga ha loo tago. Sidaad sheegaysaan hadday tahay fasaqa xaq bay u leedahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Maxamuud Axmed, waxaana joogaa dalka Australia. Waxaan furay gabar ii dhashay laba caruur ah. Weliba waxaan kala furay laba xili, mar waxaan ku furay laba dalaaq, marna mid. Muddadii ay ciddadu ku jirtay ayaa waxaana dhexmaray gogol kulan dhanka gogosha ah, inagoona isku noqonin. Marka shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga. Waxa uu leeyahay, aniga oo u daneynaya caruurtaydii, maadaama aan ku noolnahay wadan gaalo, ma ku noqon karaa qofkaas aan kor kusoo sharxay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waa laba masalo isxambaarsan. Marka koowaad, hal marna hal dalqaduu ku furay, marna laba dalqadood buu ku furay. Saddexdii ma ka dhammaatay mise waxbaa dhiman?
Masaladaasaa midda koobaad ee ah anuu carruurtayda u danaynayada dambe jawaab u noqon karta. Masalada labaadna waxaa weeye iyagoon afka iskaga noqonin xiriirka gogolee dhex maray muxuu noqonayaa ama saameyn yeelanayaa. Masalada hore waa masalo khilaafi ahoo marar badannayna soo martay. Culimmadu waxay u badan yihiin inay saddexdii ka dhammaatay, laakiin nusuusta haddii la eego laba dalqadood iyo saddex isma raacaan. Nabigeena calayhi salatu salaam wakhtigiisii iyo xilligii Abibakar radia allahu canhu wa ardaah iyo qaybtii hore ama labadii sane u horreysay Cumar khilaafadiisii ahayd, kaana talaaqu thalaati waaxidan, saddex baan kugu furay hal baa laga soo qaadi jiray. Naska nabigu saasuu tilmaamay sal ly slam. Xilliga Abubakar iyo khilaaf kama jirin, Cumar qaybtii horena khilaaf kama jirin. Cumar baa intuu saxaabada isugu yeedhay furiintii saddexdii markay badatay wuxuu yihi dadku waxay degdegsadeen fii amrin kaanat lahum fiihi ana, arrin laga fiirsan jiray baa lagu fududaaday hadduu badatay. Falow amdaynaahu calayhim, haddaan saddex kiilaa saddex uga dhigno. Haddii la isbarbar dhigay Cumar halka hadalkiisa waxaa ka cad ijtihaad bay ahayd, isaguna sidii cadiga Abibakar iyo nabigaba alayhi salatu salaam uu kusoo dhaqmi jiray. Ijtihaadka Cumar iyo naskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marar badan waxaynu niri oon dhahnaa naska nabiga mudan ku camalfalkiisa. Saa darteed waxaan leenahay sida raajixee nasku u badan yahay ku cad yahay laba dalqadood iyo saddex toona isma raacaan. Mar hadday sidaas tahay, tii hore mar dalqadahay dalqad bay noqotay, tan labaadna hal dalqaday noqotayoo saddexdii ma dhammaan. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad baa iyada ka farcamayso gabadhu cidday ku jirtay sida uu sheegay. Talaaqiina waxaynu xukunnay oon rajaxnay inuu talaaq rajci oo lagu noqon kara yahay oo saddexdii aanay dhammaan. Rajcada soo ceshiga dumarka uu soo ceshanaya ninku yarta ciddada ku jirto mid khilaaf kama jiro intaan ogahay. Hadduu afka kaga dhawaaqo oo uu yidhaahdo reerkaygii waan soo ceshaday, markhaatina u yeelo, inay rajcadaasi asaxayso. Laakiin masalada taalla meesha waxaa weeye alrajcatu bilafcaal. Haddii xiriir gogoleed ama wax ka sokeeyo istaataabasho iyo dhunkasho iyo isfiirfiirin hoosaha ay dhex marto isagoon rajactu dhihin, ficilkaas soo ceshi ma noqonayaa laftiisu? Oo halkii waan soo ceshadaydii ma gelayaa mise geli maayo? Oo masale culimmadu aada isugu khilaafsan yihiin. Culimo tiri maba gelayo, kuwa tiri hadduu niyad raaciyo soo ceshi way gelaysaa, haddii kale maya, iyo qolo tiraahda wuuba gelayaaba rajactudu way noqonaysaa. Aniga aqwaasha marka la eego waxaa iila dhow qowlka odhanaya afcaashaasi rajcay noqotaa soo ceshi. Saas darteed xiriirkii gogolee dhex maray baa sida aniga raajixa ilaa masala khilaafiye, fuqahadeena shaaficiyaduna ma qabaan, iyagu ficil baa rajcaaba maba qabaanba. Laakiin aniga waxaa ila raajixa ficilkaasi inuu bowskii qowlka gelayo oo rajactu ka dhignaanayo, oo rajactu uu ka dhignaanayo. Marka waxaan leeyahay ficilkii baa rajactu ah laftiisii, dalaaqiina saddexdii ma dhammaan, rajactu kale uma baahna. Hadduu shaki qabana rajactu iyo caqdi jadiida buu samayn karaa si uu shakiga waswaas uga baxo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay bahda Somali Cable, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka Xaafidullah. Salaan kadib, su-aasheedu waxa ay tahay: shiiqow, xaaskayga ayaan habeen dhoweyd isqabanay. Sheekh, waxay ku adkaysatay ama ku dhaga adeegtay ifur, anna aad ayaan u carooday oo waxaan ku idhi saddex dalaaqood ayaan kugu furay. In yar kadib ayaan rajactu idhi. Sheekh, xaaskaygii ma iga furan tahay? Dadka qaar ayaa igu yidhi haddii aad saddexdii dalaaqba ku furtay waxba kaama furna, halka qaarka kalena ay igu yidhaahdeen sidaa ayay kaaga furan tahay. Ee sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Maxaase ila gudboon? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, waa su-aashii hadda ayd qaybtii hore kasoo jawaabnay wey. Saddex dalqadood isma raacaan, maalintaa hal dalqad baa ka dhacday ninkaas. Reerkiisi ma ku noqon karaa? Waxay ku xiran tahay dalqado xilligan ka horreeyey uu soo furfuray miyay jireen? Haddaanay jirin ama hal mar kaliyo hore ay ahayd, reerkiisi wuu ku noqon karaa, rajactidiisuna way ansaxaysaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaan. Salaan kadib, beri hore ayaa lo meel geeyey. Kadib waxaan soo gashay xilligii salaada duhur. Markaan salaadii galay ayaa lodii beerdadeed ay gashay.
Markaasaan salaadii ka baxay anigoo rakacadii labaad maraya, lodii ayaan beertii ka soo saaray, kadibna halkii ayaan kasii watay salaadii oo aan ku tukaday labadii ii hartay. Marka sheekh, salaada aan maalinkaa tukaday ma soo celinaya ma sideeda ayaan u wadayaa? Dhowr iyo toban sanana waa ay kasoo wareegtay. Aad ayaad u mahadsantihiin, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, wuu soo qadaynaya salaadaas. Salaatulkhawfna maaha in laga taga laba ragcadood la tukaday oo lo laga soo saara beer, haddana labadii kaluun lagu daraay, sahwina maaha, salaatulkhawfna maaha. Saas darteed ninkani haddee xoolihii waxay fasaadinayeen, salaadana uu dib ka tukan karay mar labaad, dembi ma laha inuu dadkaa xoolahooda badbaadiyey. Laakiin salaadda inuu halkii kasii wadaa khalada. Waxay ahayd salaaddii dib inuu usoo xidho, dib inuu usoo bilaabo salaaddii duuridii afarteeda ragcadood uu israaciyo. Hadduu sidaa u tukaday salaadda way khaldan tahay, kamana asixin. Qadaheediina waa lagu leeyahay, salaadda waa inuu qadaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum, waan idiin salaanay dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartii u jecelnahay. Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Intaa kadib sheekh, waxaan ahay wiil iska xanuunsan, misena jecel inaan masjidka iyo jameecada la tukado, balse nasiib daro marmar kaadidii ayaa celin karaynin oo kaadihaysta ayaan ka jiranahay. Marka haddii ay iga fakato anigoo masjidka dhex joogo, sideen u dahaarsan karaa? Sheekhow, bal ii sharax dahaarsiga iyo salaadii sidaan ula imaan lahaa. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta waa laba masalo, Axmedow. Masalana waa masalada masaajidka. Masalada masaajidka waxaan leenahay, waxaan dhahaynaa, waxaa la oranaya culimmadu leeyihiin haddii uu ka ilaalin kara masaajidka, kafakashaduna waa kafakasho un, midna waa mid maradiisu inay gaarayso iyo kastoonkiisa wax lamida, midna waa mid masaajidka nijaasoobayo. Hadduu masaajidkii uusan kaadidiina iska xajin karin, masaajidkiina intay badata ay gaadhayso oo nijaasaynayso, qofkaasi waa macduur, gurigiisa iyo bannaanka ku tukado. Masaajidka in la nijaaseeyo lama ogola. Qofkii haddii uusan waxa ka fakanaya ay wax masaajid gaadhaya ahayn, isna laba mid buu noqonayaa. Qof waxani joogto uu ku yahay oo dee salaad walba uu ka fakanayo uusan xakamayn karin, wax joogto oo badan hadduu yahay, waxa salasul bowlka la yidhaahdo ama daa'imulxadadka la yidhaahdo, oo wixii weysada jebinaya uusan kaba dhammaanaynin, sida gabadha dhiig furanku qabo qabto oo kale, qofka sidoo kale salasul bowlka kaadidu ay iska socoto inay istaagaynin oo kale, dadka sidaas oo kaleeta ah salaadda markay geli rabaan bay weysdahaaro qaadanayaan. Intay salaada iyo sunnadeeda tukanayaan wixii ka yimaadana waa macduur, salaadooda waxba u dhimi maayo. Waayo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabigu gabadhii caadada dhiig furanka qabtayba wuxuu yihi tawada'i likulli salaatin, salaad kasta weysayso. Dhiiggiina dabcan kama ingego oo marar badan wuu iska imanayaa. Xilligaa tahaaradaas qadarka daruurada lagu ekaanaya, waqtiga awalkiisaan soo weysaysan, salaadan iska sugi maaha. Markuu weysaysto salaadda inuu tukada waayo. Salaaddaa intuu tukanaya iyo sunnaheedana waa daruuraadkii. Intii daruurada iyo baahida qadarkeedii ahayd ka badan weysadu ma sii jirayso. Todobana waa inuu weysaystaa. Dabcan meeshay jirka iyo dharka gaadhana waanu iska dhaqaa haddayna joogto ahayn. Wixii marmarun ka fakanayso, waxaa marmarkii dee weysadii way ka jebine, salaadda hadduu ku jira waa inuu ka baxo iska daahiriyo weyse qaato wixii marmara. Dee dabcan dadkoo dhanba marmar weysadu way ka fakan kartaa, ama neef baa ka fakan karta, ama si kale weysadu uga jabi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay qof dumara oo jooga waqooyiga Ameerika. Waxaan rabaa inaan Ingiriiska u safro. Marka waxaan maqlay in 10 saacadood hawada lagu jiray. Marka sheikhow, ma muxuram la-aan miyaa ii bannaan inaan baxo, mise haddii aan bixi karin ii sharax ilaa iyo masaafo intee leeg ayaa naloo ogol yahay in aan tegi karno muxram la-aan?
Alxamdulilah. Horta waa laba masalo. Midna waa iyada gaar ahaan mabe ma aadi kartaa maxram la-aan. Dabcan taqaadirtii culimmadu si dhammaantood, haddii la yidhaahdo zaman ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo masaafi iyo inta kilomitr ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo curfi ha lagu qiimeeyaba, Maraykan iyo Ingiriis in loo kala aadaayey tacaariifta iyo qiimeynta culimmada oo dhan waa safar. Waana safar ay qofta dumarkii maxram u baahantahay. Laba midun bay ku bixi kartaa, aan saddex mid dhaho. In safarkeedu safarka daruuraadka uu yahay, qofku ku qasban yahay waddanka inuu ka baxo, ama ayba qofku doonayo inuu hijre waddan gaal intuu isaga taga muslin aado, Hadday tahay ta daruuraadka ah, daa daruuratu tubiixu lmaxduuraat buu galaa. Safarka labaad waa inay maxram wadato, way safri kartaa. Ka saddexaad waa inay rufqa aamina. Rufqa aamina ama dad jamaacad la socoto aamina waxaa looga jeedaa inay laba leeyihiin: inay dumar maxramkoodii la socda meesha socdaan. Laba, dadkani dad qofkan danaynaya oo ka warqabaya oo daryeelaya oo xaaladiisa la soconaya inay yihiin, iyagana inay wax u geystaan aamin laga yahay, kana ilaalinaya cid kale wax u geysato. Rufqadaa hadday heshana way safri kartaa. Waxaan intaa ahayn gabadhu ma safri karto wixii safar noqda. Taasi waa mas'alada iyada khusaysa. Safarkaasi waa ke? Dabcan waa safarka soonkana in la afuro ay ku bannaan tahay, salaadana in lagu gaabiyo ay ku bannaan tahay. Culimmadu way kala qaybsan yihiin. Jamhuurtu waxay qabaan in masaafo lagu xadido, waxayna ku qiimeeyey u qaybsan yihiin 83 kilomitir ilaa 100 kilomitir inta u dhaxaysa. Markii sideetameeye la yidhi, 100 la yidhi, culimmada qaar baa yidhi afarejka ama meesha dhexdhexaadka isugu iman karaan 90 aan ka dhigno. Qolo 120 kilomitir wey tirina way jiraan, sida faraasikhdii hore ama burudkii loo kala xisaabo wey, ama arbacata maraaxil fuqahada qaar ay u yidhaahdaan. Dabcan arbacata maraaxil waa 2 maalmood meel loo socdo. Marxaladuna waxaa la yidhaha subaxii ilaa duhurkii kiloelaha la nasto, galabtii ilaa maqhribadii ama ceshihii la socdo, marxalatayni waaye. Ama arbacata burad waaye. Burad waa berdigii qabowgii xilliga subaxii hore ilaa ay kulaato la socdo, galabtii markay qabowday ilaa la habeensadaa la socdo. Afar haddii la yidhahdo waa maalin labadeed gelin iyo maalin labadeed gelin. Arbaca maraaxil haddii la yidhahdo iyo arbaca burad haddii la yidhahdo iyo yowmeyni haddii la yidhahdo, masiirata yowmeyni, intaba natiijadu isku mid waaye. Aniga culimmada waxaa iila dhow axkaam badan baa safarka ku xidhiidha. Gabadh safarkeed keliya maaha, axkaam badan baa la xidhiidha. Wax nas oo cad oo qeexaya sida loo xisaabayana ma jiro. Axkaamtaas dhan ee safarka la xidhiidha dabdigeeda iyo in wax loo sameeyo meel laga ambaqaadi karo qowlkan fuqahadu u badan yihiin ee jamhuurta ah ee masaafadan kilomitirka aniga raajixila. Saa darteed gabadha waxaan leenahay ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, maxram bay gabadhu u baahantay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum, waxaan ahay gabar aragala, waxa ay caawisa dowladda aan ku hoos noolahay. Marka shiiqo, waxaa jirtay inaan lacag u diray dad Sacuudiga jooga si ay aabbahe oo dhintay, Allahu naxariistay, uga xajiyaan. Aniga ma soo xajin weligay. Marka arrinkaa muxuu islaamku ka qabaa, maadaama aan ahay qof aan shaqaysan karin islamarkaana haysan qof wada?
Alxamdu lilah. Gabadhan siday sheegtay, marka koo iyada xaj kuma waajibin, iyada xaj kuma waajibin maadaama aynan maxramba haysanin. Iyada waajib kuma ah, cid wadan ayna haynin. Mar haddayna waajib ku ahayn aabbaheed inay dad ka xajiya u dirto ama asaga oo nool inay lacag u dirtahay, dhibaato ma laha. Qofka xajku ku waajibe baa laga murmaa ee kharashkan uu dirayo uusan qaybsamaynin, isaga iyo qofkuu laka xajinayey aan u qaybsamaynin, qofkaasaa laga hadlaa. Qofkuna xajkuba ku waajibin, isaga ciddii ugu diray waalid ahaa ama aabbaha ama hooye ahaa ama iyago xajiyaan ama cid kale ka xajine, gabadhaasi dhibaato male. Dee waalidkeed berigaa u samaynaysana khayr Allah ka siiyo. Billahi towfiiq.
Intaa ayay inoo gudbinaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Haddii aad doonaysaan inaad su-aalihiin inoo soo dirtaan, waxaad inoogu soo hagaajin kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shible iyo Somali Cable. Xalqadana waa 66aad. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib walaal, waxaana ka mid ahay dadka sida tooska ugu xiran barnaamijka Kulanka Shibli. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa in maalinta yowmilqiyaamo uu idinka abaalmariyo arrinkan aad ummadda u haysaan. Intaa kadib waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, mar walba waxaan maqlaa Ilaah baa boqor eh, boqor hebel oo meel heblaayo ama meel fulaan booqday. In qofka biniaadamka ay loogu yeero boqor, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedow, dee melik waa asmaada Ilaahay ka mid a. Asmaada Ilaahay dadku inay isku magacaabaan ama ay la baxaan, asmaadu waa laba qaybood. Qayb Ilaahay khaas u ah oo aan lala bixi karin, sida Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim oo kaleetiyo iyo Alkhaaliq iyo qeyb tilmaamaysa macaani kala tagsan oo kala waaweyn. Waxaa ka mid a casiiz baa ka mida, waxaa ka mida melig baa ka mida. Asmaadan melig iyo in lagu itlaaqo qof awood Ilaahay melig inuu yahay, isagu inuu adduunka maamulo wey. Boqoradanna isagaa wa iska wadale subxaana wa tacaala. Qur-aankana marar ba ay ku timid qisadii Yuusuf oo kaleeto, waqaala almeliku waqaala almeliku waqaalat imraatu alcasiizi turaawid qaalat imraatu alcasiizi ilaa aakhirihi. Casiiz iyo melik iyo dadku inay isku magacaabaan dhibaato male. Walidaalika xadiidka waxaa ku yimid waxaa weeye melik lama diidin, melikul amlaak baa la diiday. Oo ina akhna cala asmaa'i cinda Allaahi, ilahay asmaada ilaagtiisa waxaa ugu xun qofku inuu isku magacaabo melik alamlaak, boqorkii boqorada. Marka boqor qofka in lagu magacaabo ama melig lagu magacaabo ama lagu magacaabo magacyadaas oo kaleeto dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waxayna ka turjumaysaa uun nooc iyo wax uun sultaan iyo awood uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Ereygana sidaan baa loo isticmaalaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr sheekh, sida wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha. Waxaana filayaa in qof walba uu su-aashiisa si waafiya uga jaahil baxay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa in la iga shaafiyo in badan oo culummada waxa ay sheegeen in bangiyada ay leeyihiin gaalada aan deyn laga qaadan karin, iyagoo ku doodaya in ay ribo tahay. Maalmihii dambe waxaa soo shaacbaxay ama soo baxay kuwa ay leeyihiin dad islaam ah, islamarkaana laga qaato deyn isugu jirta lacag kaasha iyo gawaarida xamuulka qaada, loona bixiyo si tartiib tartiib ah. Culimada qaar waxa ay dhaheen xaaraan ma ahan haddii ay wax ka qaadato. Marka waxaan rabaa inaan kala ogaado farqiga u dhexeeya bangiyadaas iyo kuwa islaamiga ah. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dhowr arrimood, Axmedow. Horta mawduucani de waa mawduuc sharxiisu dheer yahayo, waa cashiro in laga bixiyo u baahan way. Mucaamalaadkan ama magac bangiya ha wataan ama hay-ada maali oo dhaqaala ha noqdaan, mucaamalaadkan iyo heshiisyadan ganacsi ee dhex marayaay sidee bay islaami ku noqon karaan? Waxaan rajaynayaa inaan marar cashiro gaar uga dhigno iyo duruus khaasa inaan ka bixinaan rajaynayaayo TV-gan uu ka bixi doono haddii aan la yidhaahdo. Taasi de wax dheer oo fara badan oo u baahan in la kala faahfaahiyo oo la kala guro. Su-aal jawaabteed maqaam su-aala laga jawaabaya xaqeeda ma siin karo, laakiin waxaan la gaari karin lagama wada tago, waxaan la wada gaari karin dee lagama wada tago. Qodobka labaadaan raba inaan baraarujiyo, saa'ilkan su-aasha waxbaa ka khaldan. Culimmadu say u yidhaahdeen uma soo gudbin. Bangiyada gaalada lagama qaadan karo marka culimmadu ay ka hadlayaan mucaamaladay bixinayaan bay ku xiran tahay. Muddo dheerba waxaa soo jiray bunuugay gaalo leeyihiin waxa la yidhahda daaqad islaamiya ama Islamic window la yidhaahdo ama naafida islaamiya la yidhaahdo ay fureen, ay culamo badan ka hadleen oo dhaheen way bannaan tahay. Bangigani waxaa caadi u ah bunuugta aan islaamiga ahayn heshiisyaday kula gelayaan inuu heshiis ribaa noqdo oo percentage interest ah lagugu daro, waqtigii haddaad dhaaftana kugu sii korodhaa caadi ah, iyo axkaam badan oo ka dhalata. Markay taa ahayd ama taa ay haalib ahayd, culimmadu cuquuddan ay ka hadlayeen iyo heshiisyadan bangiyadu ay galaan lala galo, inta markii practic waaqica loo soo dego waa wada ribo. Maalinkay Islamic window ama naafida islaamiya, daaqada islaami ah fureen, culimmada intooda badan waxay fatwoodeen hadduu heshiiska ay kula gelayaan uusan ribo iyo wax lahayn way bannaanta. Marka masaladu gaala weeye maaha. Waxaa laga hadlaya bangigan waa gaala maaha, heshiiskan ay ku macaamilayaan baa riba. Xataa bunuugta muslimiin dad ay leeyihiin oo caalamka islaamka ku yaala oo sidaa ribada ugu shaqaysta, sidaa unbay culimmadu uga jawaabayeen. Marka mas'aladu maaha culimmadu waxay ka hadlayaan bangigan gaal baaleh iyo muslim baale maaha. Heshiisyada lala gelay iyo qaabka wax looga qaadanaya islaamka ma waafaqsan tahay, mise interest iyo riba ku jira wey. Haddii masaladu gaal baa ilahay tahay, dee sharikadahan dharka iyo alaabta gadee gaaladu leedahay lalama macaamileen. Gaal iyo muslimba heshiiska aad gelaysaan hadduu heshiis xalaala yahayna waa xalaal, Hadduu heshiis xaraama yahayna waa xaraam kala gadashadiina, waxaa dooni baa kala gata bangiyadu, laakiin saasaa haalib u ahayd. Islamic bankinku waxay u dhasheen khalal baa jira, ciladaa jira, khibrad xumaa jirta, qawaaniin wadamada qaarkood ay joogaan oo meelaha qaarkood ku qasbaysaa jirta, shaqaalihii aqoon iyo khibrad daraa jirta, shahwada maalku mararka qaarkood qaadaa jirta, asbaab badanoo waxoogay carqalad iyo laqdabaa jirta. Laakiin waxayba u dhasheen bangiyadan heshiisyadoodii iyo cuquuddoodu ay ribada tahay waa in la keenaa kuwo ka bedelan oo islaami ah. Waa waxaa loo bixiyey hadda mushaarakada iyo muraabaxada iyo kuwa lamidkee loo bixiyey waay, iyo ijaar almuntahi bitamliik ama mutanaaqisa iyo lafteeda la yidhaahdo. Waxyaabahaas waxay u yimaadeen cuquuddaana culimo badan u ishraafeen in laga guuro tii ribada ahayd oo tan loo guuro. Kuwii gaalada ahaa ee bangigii dhinaca ribo kaga shaqaysanayay hadduu caqdigaa iyo heshiiskaas saxan ogolaado, dee heshiis saxan oo lala geli kara waay. Masaladu marka heshiisyadii ciladaa jira, shaqaalahon khibrad badan lahayn, masaa'il laga yaabo culimmadu inay bannaantay inay bannaan ay ku kala aragti duwan yihiin, masaa'il qawaaniintu waddamaday joogaan aynan aad u ictiraafin Islamic bankin ay ku qasbayaan way jiraan, laakiin heshiisyo badan oo nadiifa oo la galaa jira. Marka bangiyada islaamigiihi dabcan dee iyagana mas-uuliyadda qayb inay qaadayaan, wixii si rasmiya oo fiican oo nadiifa inaan loo wada hirgelinin qayb bay mas-uuliyadda qaadayaan. Haddana heshiisyo badan oo nadiif oo xalaal oo lala galaa jira. Masalada farqigeedu gaal iyo islaam maahan, kusoo gunaanadaya, gaal iyo islaam maaha. Masaladu heshiiskani shariicada muwaafaqsan yahay mise ribaa ku jirta waay. Hadduu kii islaamiga ahaa u dhuumato caqdigii qaab ribaa u dhaca, marar badanna waan aragnaye, dee waa xaaraan, xataa bankigu magac islaami ha wato. Kii gaaladu ay lahaayeen caqdi aan ribo ku jirin oo nadiifa haddii lala galana waa caqdi xalaala. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan filayaa in daawadahaasi si fiican uu oga jaahil baxay su-aashiisa. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan furiinka. Waxaan 3 jeer oo kala fog furay xaaskayga, haddana waan wada joognaa, sababtoo ah waa hore ayaan waxaan maqlay iyadoo la leeyahay marka aad xaaska la furayo 3 dalaaq iyo suubiskooda ayaan kugu furay. Marka hadda waxaan istusnay inaan ku wada joogno suubiskii la sheegaya ee sheekh, arrinkaasi ka waran, dembi?
Alxamdulilah. Horta saddexdii hadday ka dhammaatay waxay ku wada joogaan waa sin iyo xaaraan sida uu qirayo. Saddexdaa dalqadood suubis ka badanoo lagu wada joogi karana ma jiro. Nas iyo ijmaacba saddexdii haddii la qiro inay dhammaatay wada jooggeedu waa sino iyo zine iyo xaaraan wey. Ereyga suubiska anugu waxaan u fahmay u aqaanaa saddex iyo suubiskeedii talaaqu mutcatu talaaq buu leeyahay. Haweenta marka la furo waxoogay faraqabsi iyo macsalaameyn bay leedahay. Wamaticuuhunna mutca siiya. Mutcatu talaaqaas baan anu u aqaanaa dadkeenu markay saddexdii iyo suubis leeyihiin, saddexdiina waan kugu furay, suubiskii macsalaamada ee gacan qabsiga ahaana waan ku siin. Anu saddexdii suubiska saasaan u aqiinay, laakiin ninkan dalqad afraad buu ka dhigay dee afar dalqadoodna ma jiraan. Marka isagan intii hore Ilaahay haga toobad keenaan, hana ogaadaan waxa ay ku jiraan waa xaaraan iyo zina waxay ku jiraan. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Salaan kadib, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Gabadhaydii baa ii keentay nin cadaan ah. Waxay igu tiri, "Aabba, waan israbnaa." Ninkana 2 sano ayuu muslim ahaa. Haddaad rabtid mar labaad masjidka gee. Waxaan ku idhi, iga ninkan anigu kuma kalsooni, mana hubee, iga daa. Haddii aan diido waxaan ka baqay inuu bannaanada ka kaxaysto. Waxaan geeyey masjidka, shahaadadii ayuu qaatay, salaad casirna waan wada tukanay. Intaa keliya ma ku siin karaa gabadha? Shuruud kalese ma jirtaa? Mar kale oo aan aqoon buuxda usii leeyahayna ma jirto, laakiin waxaan ogahay aabihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiisa dhammaan inay gaala yihiin.
Alxamdulilah. Horta marka koobaad ninkan odaygaa dee waxba gacan uguma jiro, isagana wuxuu sawiray si uu ku diidaba inuusan jirinoo haddii uu diiday in laga tashan.
Haddii laga tashada intii mugdi iyo shubha geli lahayd waxay ku wada joogaan ay sameeyeen inay xaaraan tahay ama xaaraanba ku wada joogi lahaayeen, waxaa ka roon isagoo xalaalay. Marduu isagu muslim yahay, hooyadii baa gaalihii iyo aabbihii baa gaala, waxba ka dhihi mayso. Qur-aanku wuxuuna baray Nabi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihii gaal yahoo la dooday, yaa abati yaa abati leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo yaraantiisiina wax ka soo koriyey, risaaladiisiina difaaci jiray buu islaam ka waayey. Saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam qaar badan, in badan oo ka mid a aabbayogood islaam ma ahayn, hooyooyinkood ma islaamin, walaalahood qaar baa gaalnimo ku dhintay, qaar baaba la dagaalamayay. Qofka isaga iimaankiisi iyo taqwadiisuu mas-uul ka yahay. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii baa gaalaa, waxba kama dhimayso diintiisa. Isaguun iimaankiisi iyo alla kacabsigiisa iyo toosnaantiisaa lagu qiimeeyaa, waayo isagu tiisuu mukalaf ku yahay, mid kale mas-uulkama noqon karo. Taasi ceeb maaha. Isagu haddii uu muslim yahay, bosishinka iyo booska aad joogtana tabardarrada iyo dacfiga lagaaba tegi kara ay tahay, gabadha iyo wiilka iskuna aadi, soona dhowee. Inaad soona dhoweysata wiilkana diinta bar, waxaaba laga yaabaa kuwaad dhashay inuu kaaga qiimo badnaa laga yaaba. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, toddobada harka Ilaahay harsanaysa maalinka yoomalqiyaamo ma toddoba qof oo keliya mise waa toddoba qaab? Haddii ay toddoba qof tahay, saxaabadii iyo dadkii fiicnaa soo kama qadaayaan? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Toddobada uu tilmaamay saaiilku waxaan filayaa waa toddobadii xadiidkii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Toddobada xadiidku wuxuu sheegay waa toddoba tilmaamood. Cid kasta oo tilmaamaha ay ku dabaqanto hoos ku harsanaya, ama qof ha kow ha noqdaan ama kumayaal ha noqdaan. Sifada ciddii laga helay ilaa raxmadiisa waasacaana boosas iyo kuraas buuxsami ma jiraan. Imaamun caadil, qof kastoo imaam caadila noqdo hoos ku harsanaya. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca caleyhi watafaraqa caleyhi, laba qof oo kasta oo inta dunidu jirta sidaa yeeshana hooskay harsanayaan. Ma aha dad ashkhaas oo tira toddoba qofa ma ahane, waa toddoba nooc oo dadka ka mid a, ama toddoba qaybood oo dadka acmaasha sifaadka, ama toddoba sifoo lagu muto waay. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay shiiqa, daadiyaha barnaamijkii, dhammaan shaqaalaha Soomaali Cable. Walaal, waxaad shiiqa ii weydiisaa qofka korontada ku dhegto sidaana ku dhinta, shirkadii korontada lahayd miyaa magtiisa laga rabaa?
Alxamdu lilah. Shirkaddu haddii iyadu qalad ay samayso ay sabab ugu lahayd ayna jirin, shirkadda waxba laguma laha. Qof hadduu dab shido, qofna isku tuuro, dee qofku isagaa ficilkiisa ku sameeyey. Korontadu waa qayb nolosha ka mid a. Haddii iyagu ay sameeyaan koronto la dabooli lahaa ayna daboolin, koronto dhib waday ayna ka qabanin dadkii oo la arko, iyagu ay si qalada u geliyaan meel ama meel aan meesheeda hayn dhigaan, dee sababtii bay wax ku leeyihiin, damaanadiina way qaadayaan. Laakiin iyagu haddii ay khadka jidkeedii mariyeen iyo meeshii loogu talagalay, qof baa ku booday oo ku dhegay, qof baa isagu si qalada u isticmaalo ay korontadii qabatay, shirkaddii korontadu mas-uuliyadda ma qaadayso. Qofku isagaa aaday, isagaa doontay khiyaarkiisa, ficilkana isagaa la yimid. Waxay la mid tahay ceelal baa loo baahan yahay, dad baa ceelal qodo, waa laga cabaa, qof baa isku tuuray. Waxaa loo baahan yahay waxyaaba badanoo saas oo kaleeta ah. Qof baa isku tuuray, qab waa ku dhintay ceelkii. Haddaba korontadu waa wax iyadu thaabitoo meel ku taalloo taagan wey. Laakiin iyagu hadday ku rakibaan meelaan meesheedii ahayn, ama iyadoo in la daboolo ahayd iyadoo qaawan ay ka tagaan oo af bannaan, ama iyagu ay sababaan, sabab u noqdaan korontadaa wax qarxiyo inay ku sameeyaan, qofku ficilkiisa tooska iyo wuxuu sabab u noqdo mas-uuliyaddeedu qaadaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa in la iga jaahil saaro su-aal in muddo ah igu taagneed. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Jarmalka. Waxaan jeclahay inaan halkan ka barto xirfad aan ku shaqaysto oo xalaal ah. Waxaan doonayaa in aan barto kuna shaqaysto xirfadda kalkaaliyaha ama nersinka. Dadkii wax i barayay waxay igu wargeliyay ama ii sheegay in mararka qaar ay dhici karto in qof dumara jirkeeda aan taabto ama aan wax ka dhaqo. Marka sheekh, arrinkaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, waxa uu leeyahay: sheekh, xaaskayga taabasho ama dhunkasho waxaanan ka ahayn galmo, weysada ma iga jebisaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haddaan kala halmooday xasuusta tadamba aan ku bilaabay, jawaabtu waa maya. Marar badan baan soo marnay dumarka taabashadu kumaysadu ma jabiso wixii aan xiriir gogoleed ahayn. Nusuustu saasay u badan tahay, walow fuqahadeena shaaficiyadu sidaasi ka duwan ay qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Su-aasha hore, dee xirfadda neeriska iyo caafimaadka alkaaliya in la barta way bannaan tahay, ixtimaalkana way dhici kartaa inaad taabatana, ku xaaraantinimoobi mayso. Asalkiisii xalaal ahaa, shaqo ummaddu u baahnaydna ah, waxaa dhici kartaa dee wax walba waa dhici kartaa inuu khalad gala qofku ama wax ka dhaco. Haddana haddayba dhacda inaad taabato, qofku ma sheegin sababta taabashada keenaysa, daruuraad bay geli kartaa, qofku glofis iyo wax lamiduu qabi karaa. Laakiin haddii masaladu ay tahay way dhici kartaa qof dumara inaad taabato, intaas xaaraantinimeyn mayso inuu xirfadaa barto. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay sheekh aan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay adigii daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma bannaan tahay in kalar ama dawo madaxa la marsado?
Alxamdulilah, madowga culimmadu isku haystaan marsashadiisa, laakiin kalarada kale haddaynan caafimaad jirka iyo madaxa usoo jiideynin, caafimaad darra iyo dhibaato caafimaad aynan usoo jiideynin, kalarada kale dhibaato ma laha. Kalaradan kale asal ahaan dhibaato ma laha haddaynan caafimaadkii wax u dhimaynin. Keliya madowga ay culimmadu isku hayaan, qolo xaaraantinimaysa iyo qolo kale. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shible ood inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya siduu cilmigu Ilaahay bare uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkan, waqtigooda qaaligana ku bixiyo. Waan idinkaga mahad celinayna sida wanaagsan eed su-aalaha inoogu soo dirtaan, mar walbana aad barnaamijka inoogala qayb qaadataan. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.
Waa xaraam kala gadashadiina, waxaa dooni baa kala gata bangiyadu, laakiin saasaa qaalib u ahayd. Islamic bankinku waxay u dhasheen khalal baa jira, ciladaa jira, khibrad xumaa jirta, qawaaniin wadamada qaarkood ay joogaan oo meelaha qaarkood ku qasbaysaa jirta, shaqaalihii aqoon iyo khibrad daraa jirta, shahwada maalku mararka qaarkood qaadaa jirta, asbaab badanoo waxoogay carqalad iyo laqdabaa jirta. Laakiin waxayba u dhasheen bangiyadan heshiisyadoodii iyo cuquuddoodu ay ribada tahay, waa in la keenaa kuwo ka bedelan oo islaami ah. Waa waxaa loo bixiyey hadda mushaarakada iyo muraabaxada iyo kuwa lamidkee loo bixiyey waay, iyo ijaar muntahi bitamliik ama mutanaaqisa iyo lafteeda la yidhaahdo. Waxyaabahaas waxay u yimaadeen cuquuddaana culimo badan u ishraafeen in laga guuro tii ribada ahayd oo tan loo guuro. Kuwii gaalada ahaa ee bangigii dhinaca ribo kaga shaqaysanayay, hadduu caqdigaa iyo heshiiskaas saxan ogolaado, dee heshiis saxan oo lala geli kara waay. Masaladu marka heshiisyadii ciladaa jira, shaqaalahon khibrad badan lahayn, masaa'il laga yaabo culimmadu inay bannaanta inay bannaan ay ku kala aragti duwan yihiin, masaa'il qawaaniintu wadamaday joogaan aynan aada u ictiraafin Islamic bankin ay ku qasbayaan way jiraan, laakiin heshiisyo badan oo nadiifa oo la galaa jira. Marka bangiyada islaamigiihi dabcan dee iyagana mas-uuliyadda qayb inay qaadayaan, wixii si rasmiya oo fiican oo nadiifa inaan loo wada hirgelinin qayb bay mas-uuliyadda qaadayaan. Haddana heshiisyo badan oo nadiif oo xalaal oo lala galaa jira. Masalada farqigeedu gaal iyo islaam maahan, kusoo gunaanadaya, gaal iyo islaam maaha. Masaladu heshiiskani shariicada muwaafaqsan yahay mise ribaa ku jirta waay. Hadduu kii islaamiga ahaa u dhuumato caqdigii qaab ribaa u dhaca, marar badanna waan aragnaye, dee waa xaaraan, xataa bankigu magac islaami ha wato. Kii gaaladu ay lahaayeen caqdi aan ribo ku jirin oo nadiifa haddii lala galana waa caqdi xalaala. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan filayaa in daawadahaasi si fiican uu oga jaahil baxay su-aashiisa. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan furiinka. Waxaan 3 jeer oo kala fog furay xaaskayga, haddana waan wada joognaa, sababtoo ah waa hore ayaan waxaan maqlay iyadoo la leeyahay marka aad xaaska la furayo 3 dalaaq iyo suubiskooda ayaan kugu furay. Marka hadda waxaan istusnay inaan ku wada joogno suubiskii la sheegaya ee sheekh, arrinkaasi ka waran?
Dembi?
Alxamdulilah. Horta saddexdii hadday ka dhammaatay waxay ku wada joogaan waa sin iyo xaaraan sida uu qirayo. Saddexdaa dalqadood suubis ka badanoo lagu wada joogi karana ma jiro. Nas iyo ijmaacba saddexdii haddii la qiro inay dhammaatay wada jooggeedu waa sino iyo zine iyo xaaraan wey. Ereyga suubiska anugu waxaan u fahmay u aqaanaa saddex iyo suubiskeedii talaaqu mutcatu talaaq buu leeyahay. Haweenta marka la furo waxoogay faraqabsi iyo macsalaameyn bay leedahay. Wamaticuuhunna mutca siiya. Mutcatu talaaqaas baan anu u aqaanaa dadkeenu markay saddexdii iyo suubis leeyihiin, saddexdiina waan kugu furay, suubiskii macsalaamada ee gacan qabsiga ahaana waan ku siin. Anu saddexdii suubiska saasaan u aqiinay, laakiin ninkan dalqad afraad buu ka dhigay dee afar dalqadoodna ma jiraan. Marka isagan intii hore Ilaahay haga toobad keenaan, hana ogaadaan waxa ay ku jiraan waa xaaraan iyo zina waxay ku jiraan. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Salaan kadib, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Gabadhaydii baa ii keentay nin cadaan ah. Waxay igu tiri, "Aabba, waan israbnaa, ninkana 2 sano ayuu muslim ahaa, haddaad rabtid mar labaad masjidka gee." Waxaan ku idhi, "Iga ninkan anigu kuma kalsooni, mana hubee, iga daa." Haddii aan diido waxaan ka baqay inuu bannaanada ka kaxaysto. Waxaan geeyey masjidka, shahaadadii ayuu qaatay, salaad casirna waan wada tukanay. Intaa keliya ma ku siin karaa gabadha? Shuruud kalese ma jirtaa? Mar kale oo aan aqoon buuxda usii leeyahayna ma jirto, laakiin waxaan ogahay aabbihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiisa dhammaan inay gaala yihiin.
Alxamdulilah. Horta marka koobaad ninkan odaygaa dee waxba gacan uguma jiro, isagana wuxuu sawiray si uu ku diidaba inuusan jirinoo haddii uu diiday in laga tashan. Haddii laga tashada intii mugdi iyo shubho geli lahayd waxay ku wada joogaan ay sameeyeen inay xaaraan tahay ama xaaraanba ku wada joogi lahaayeen, waxaa ka roon isagoo xalaalay. Marduu isagu muslim yahay, hooyadii baa gaalihii iyo aabbihii baa gaala, waxba ka dhici mayso. Qur-aanku wuxuuna baray Nabi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihii gaal yaho la dooday, yaa abati yaa abati leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo yaraantiisiina wax ka soo koriyey, risaaladiisiina difaaci jiray buu islaam ka waayey. Saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam qaar badan, in badan oo ka mid a aabbayogood islaam ma ahayn, hooyooyinkood ma islaamin, walaalahood qaar baa gaalnimo ku dhintay, qaar baaba la dagaalamayay. Qofka isaga iimaankiisi iyo taqwadiisuu mas-uul ka yahay, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii baa gaalaa, waxba kama dhimayso diintiisa. Isaguun iimaankiisi iyo alla kacabsigiisa iyo toosnaantiisaa lagu qiimeeyaa, waayo isagu tiisuu mukalaf ku yahay, mid kale mas-uulkama noqon karo. Taasi ceeb maaha. Isagu haddii uu muslim yahay, bosishinka iyo booska aad joogtana tabardarrada iyo dacfiga lagaaba tegi kara ay tahay, gabadha iyo wiilka iskuna aadi soona dhowee, inaad soona dhoweysata wiilkana diinta bar, waxaaba laga yaabaa kuwaad dhashay inuu kaaga qiimo badnaa laga yaaba. Billahi towfiiq. Iyago xajiyaan mid kale ka xajidee, gabadhaasi dhibaato male, dee waalidkeed berigaa u samaynaysana khayr Allah ka siiyo. Billahi towfiiq.
Intaa ayay inoo gudbinaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Haddii aad doonaysaan inaad su-aalihiin inoo soo dirtaan, waxaad inoogu soo hagaajin kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shible iyo Somali Cable. Xalqadana waa 66aad. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib walaal, waxaana ka mid ahay dadka sida tooska ugu xiran barnaamijka Kulanka Shibli. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa in maalinta yowmilqiyaamo uu idinka abaalmariyo arrinkan aad ummadda u haysaan. Intaa kadib waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, mar walba waxaan maqlaa Ilaah baa boqor eh, boqor hebel oo meel heblaayo ama meel fulaan booqday. In qofka biniaadamka ay loogu yeero boqor, maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, dee melik waa asmaada Ilaahay ka mid ah. Asmaada Ilaahay dadku inay isku magacaabaan ama ay la baxaan, asmaadu waa laba qaybood. Qayb Ilaahay khaas u ah waan lala bixi karin, sida Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim oo kaleetiyo iyo Alkhaaliq iyo qayb tilmaamaysa macaani Kala tagsan oo kala waaweyn. Waxaa ka mid a casiiz baa ka mida, waxaa ka mida melig baa ka mida. Asmaadan melig iyo in lagu itlaaqo qof awood Ilaahay melig inuu yahay, isagu inuu adduunka maamulo wey. Boqoradanna isagaa waa iska wadale subxaana wa tacaala. Qur-aankana marar ba ay ku timid qisadii Yuusuf oo kaleeto, waqaala almaliku waqaala almaliku waqaalat imraatu alcasiizi turaawid qaalat imraatu alcasiizi ilaa aakhirihi. Casiiz iyo melik iyo dadku inay isku magacaabaan dhibaato male. Walidaalika xadiidka waxaa ku yimid waxaa weeye melik lama diidin, melikul amlaak baa la diiday. Oo ina akhna cala asmaa'i cinda Allaahi, ilahay asmaada ilaagta waxaa ugu xun qofku inuu isku magacaabo melik alamlaak, boqorkii boqorada. Marka boqor qofka in lagu magacaabo ama melig lagu magacaabo ama lagu magacaabo magacyadaas oo kaleeto dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waxayna ka turjumaysaa uun nooc iyo wax uun sultaan iyo awood uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Ereygana sidaan baa loo isticmaalaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr sheekh, sida wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha. Waxaana filayaa in qof walba uu su-aashiisa si waafiya uga jaahil baxay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa in la iga shaafiyo in badan oo culummada waxa ay sheegeen in bangiyada ay leeyihiin gaalada aan deyn laga qaadan karin, iyagoo ku doodaya in ay ribo tahay. Maalmihii dambe waxaa soo shaacbaxay ama soo baxay kuwa ay leeyihiin dad islaam ah, islamarkaana laga qaato deyn isugu jirta lacag kaasha iyo gawaarida xamuulka qaada, loona bixiyo si tartiib tartiib ah. Culimada qaar waxa ay dhaheen xaaraan ma ahan haddii ay wax ka qaadato. Marka waxaan rabaa inaan kala ogaado farqiga u dhexeeya bangiyadaas iyo kuwa islaamiga ah. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dhowr arrimood, Axmedow. Horta mawduucani de waa mawduuc sharxiisu dheer yahayo, waa cashiro in laga bixiyo u baahan way. Mucaamalaadkan ama magac bangiya ha wataan ama hay-ada maali oo dhaqaala ha noqdaan, mucaamalaadkan iyo heshiisyadan ganacsi ee dhex marayaay sidee bay islaami ku noqon karaan? Waxaan rajaynayaa inaan marar cashiro gaar uga dhigno iyo duruus khaasa inaan ka bixinaan rajaynayaayo TV-gan uu ka bixi doono haddii la yidhaahdo. Taasi de wax dheer oo fara badan oo u baahan in la kala faahfaahiyo oo la kala guro. Su-aal jawaabteed maqaam su-aala laga jawaabaya xaqeeda ma siin karo, laakiin waxaan la gaari karin lagama wada tago, waxaan la wada gaari karin dee lagama wada tago. Qodobka labaadaan raba inaan baraarujiyo, saa'ilkan su-aasha waxbaa ka khaldan. Culimmadu say u yidhaahdeen uma soo gudbin. Bangiyada gaalada lagama qaadan karo marka culimmadu ay ka hadlayaan mucaamaladay bixinayaan bay ku xiran tahay. Muddo dheerba waxaa soo jiray bunuugay gaalo leeyihiin waxa la yidhahda daaqad islaamiya ama Islamic window la yidhaahdo ama naafida islaamiya la yidhaahdo ay fureen, ay culamo badan ka hadleen oo dhaheen way bannaan tahay. Bangigani waxaa caadi u ah bunuugta aan islaamiga ahayn heshiisyaday kula gelayaan inuu heshiis ribaa noqdo oo percentage interest ah lagugu daro, waqtigii haddaad dhaaftana kugu sii korodhaa caadi ah, iyo axkaam badan oo ka dhalata. Markay taa ahayd ama taa ay haalib ahayd, culimmadu cuquuddan ay ka hadlayeen iyo heshiisyadan bangiyadu ay galaan lala galo, inta markii practic waaqica loo soo dego waa wada ribo. Maalinkay Islamic window ama naafida islaamiya, daaqada islaamiya fureen, culimmada intooda badan waxay fatwoodeen hadduu heshiiska ay kula gelayaan uusan ribo iyo wax lahayn way bannaanta. Marka masaladu gaala weeye maaha. Waxaa laga hadlaya bangigan waa gaala maaha, heshiiskan ay ku macaamilayaan baa riba. Xataa bunuugta muslimiin dad ay leeyihiin oo caalamka islaamka ku yaala oo sidaa ribada ugu shaqaysta, sidaa unbay culimmadu uga jawaabayeen. Marka mas'aladu maaha culimmadu waxay ka hadlayaan bangigan gaal baaleh iyo muslim baale maaha. Heshiisyada lala gelay iyo qaabka wax looga qaadanayo islaamka ma waafaqsan tahay mise interest iyo riba ku jira wey. Haddii masaladu gaal baa ilahay tahay, dee sharikadahan dharka iyo alaabta gadee gaaladu leedahay lalama macaamileen. Gaal iyo muslimba heshiiska aad gelaysaan hadduu heshiis xalaala yahayna waa xalaal, hadduu heshiis xaraama yahayna. Haddii la isbarbar dhigay Cumar halka hadalkiisa waxaa ka cad ijtihaad bay ahayd, isaguna sidii cadiga Abibakar iyo nabigaba alayhi salatu salaam uu kusoo dhaqmi jiray. Ijtihaadka Cumar Iyo naskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, marar badan waxaynu niri oon dhahnaa naska nabiga mudan ku camalfalkiisa. Saa darteed waxaan leenahay sida raajixee nasku u badan yahay, ku cad yahay, laba dalqadood iyo saddex toona isma raacaan. Mar hadday sidaas tahay, tii hore mar dalqadahay dalqad bay noqotay, tan labaadna hal dalqaday noqotayoo saddexdii ma dhammaan. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad baa iyada ka farcamayso gabadhu cidday ku jirtay sida uu sheegay. Talaaqiina waxaynu xukunnay oon rajaxnay inuu talaaq rajci oo lagu noqon kara yahay oo saddexdii aanay dhammaan. Rajcada soo ceshiga dumarka uu soo ceshanaya ninku yarta ciddada ku jirto mid khilaaf kama jiro intaan ogahay. Hadduu afka kaga dhawaaqo oo uu yidhaahdo reerkaygii waan soo ceshaday, markhaatina u yeelo, inay rajcadaasi ansaxayso. Laakiin masalada taalla meesha waxaa weeye alrajcatu bilafcaal. Haddii xiriir gogoleed ama wax ka sokeeyo istaataabasho iyo dhunkasho iyo isfiirfiirin hoosaha ay dhex marto isagoon rajactu dhihin, ficilkaas soo ceshi ma noqonayaa laftiisu? Oo halkii waan soo ceshadaydii ma gelayaa mise geli maayo? Oo masale culimmadu aada isugu khilaafsan yihiin. Culimo tiri maba gelayo, kuwa tiri hadduu niyad raaciyo soo ceshi way gelaysaa, haddii kale maya, iyo qolo tiraahda wuuba gelayaaba, rajactudu way noqonaysaa. Aniga aqwaasha marka la eego waxaa iila dhow qowlka odhanaya afcaashaasi rajcay noqotaa soo ceshi. Saas darteed xiriirkii gogolee dhex maray baa sida aniga raajixa ilaa masala khilaafiye, fuqahadeenna shaaficiyaduna ma qabaan, iyagu ficil baa rajcaaba maba qabaanba. Laakiin aniga waxaa ila raajixa ficilkaasi inuu bowskii qowlka gelayo oo rajactu ka dhignaanayo, oo rajactu uu ka dhignaanayo. Marka waxaan leeyahay ficilkii baa rajactu ah laftiisii, dalaaqiina saddexdii ma dhammaan, rajactu kale uma baahna. Hadduu shaki qabana rajactu iyo caqdi jadiida wuu samayn karaa si uu shakiga waswaas uga baxo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan waan idin salaamay bahda Somali Cable, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka Xaafidullah. Salaan kadib, su-aasheedu waxa ay tahay: shiiqow, xaaskayga ayaan habeen dhoweyd isqabanay. Sheekh, waxay ku adkaysatay ama ku dhaga adeegtay ifur. Anna aad ayaan u carooday oo waxaan ku idhi saddex dalaaqood ayaan kugu furay. In yar kadib ayaan rajactu idhi. Sheekh, xaaskaygii ma iga furan tahay? Dadka qaar ayaa igu yidhi haddii aad saddexdii dalaaqba ku furtay waxba kaama furna, halka qaarka kalena ay igu yidhaahdeen sidaa ayay kaaga furan tahay. Ee sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Maxaase ila gudboon? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, waa su-aashii hadda ayd qaybtii hore kasoo jawaabnay wey. Saddex dalqadood isma raacaan. Maalintaa hal dalqad baa ka dhacday ninkaas, reerkiisi ma ku noqon karaa? Waxay ku xiran tahay dalqado xilligan ka horreeyey uu soo furfuray miyay jireen? Haddaanay jirin ama hal mar kaliyo hore ay ahayd, reerkiisi wuu ku noqon karaa, rajactidiisuna way ansaxaysaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaan. Salaan kadib, beri hore ayaa lo meel geeyey. Kadib waxaan soo gashay xilligii salaada duhur. Markaan salaadii galay ayaa lodii beerdadeed ay gashay. Markaasaan salaadii ka baxay anigoo rakacadii labaad maraya, lodii ayaan beertii ka soo saaray. Kadibna halkii ayaan kasii watay salaadii oo aan ku tukaday labadii ii hartay. Markaa sheekh, salaada aan maalinkaa tukaday ma soo celinaya ma sideeda ayaan u wadayaa? Dhowr iyo toban sanana waa ay kasoo wareegtay. Aad ayaad u mahadsantihiin, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, wuu soo qadaynaya salaadaas. Salaatu salaatulkhawfna maaha in laga taga laba ragcadood la tukaday oo lo laga soo saara beer, haddana labadii kaluun lagu daraay, sahwina maaha, salaatulkhawfna maaha. Saas darteed ninkani haddii xoolihii waxay fasaadinayeen, salaadana uu dib ka tukan karay mar labaad, dembi ma laha inuu dadkaa xoolahooda badbaadiyey. Laakiin salaadda inuu halkii kasii wadaa khalada. Waxay ahayd salaaddii dib inuu usoo xidho, dib inuu usoo bilaabo salaaddii duuridii afarteeda ragcadood uu israaciyo. Hadduu sidaa u tukaday salaadda way khaldan tahay, kamana asixin. Qadaheediina waa lagu leeyahay, salaadda waa inuu qadaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum, waan idin salaanay dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartii u jecelnahay. Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Intaa kadib sheekh, waxaan ahay wiil iska xanuunsan, misena jecel inaan masjidka iyo jameecada la tukado, balse nasiib daro marmarkaadidii ayaa celin karaynin oo Kaadihaysta ayaan ka jiranahay, marka haddii ay iga fakato anigoo masjidka dhex joogo, sideen u dahaarsan karaa? Sheekow, bal ii sharax dahaarsiga iyo salaadii sidaan ula imaan lahaa. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta waa laba masalo, Axmedow. Masalana waa masalada masaajidka. Masalada masaajidka waxaan leenahay, waxaan dhahaynaa, waxaa la oranaya culimmadu leeyihiin haddii uu ka ilaalin kara masaajidka, kafakashaduna waa kafakasho un, midna waa mid maladiisu inay gaarayso iyo kastoonkiisa iyo wax lamida, midna waa mid masaajidka nijaasoobayo. Hadduu masaajidkii uusan kaadidiina iska xajin karin, masaajidkiina intay badata ay gaadhayso oo nijaasaynayso, qofkaasi waa macduur, gurigiisa iyo bannaanka ku tukado. Masaajidka in la nijaaseeyo lama ogola. Qofkii haddii uusan waxa ka fakanaya ay wax masaajid gaadhaya ahayn, isna laba mid buu noqonayaa. Qof waxaani joogto uu ku yahay oo dee salaad walba uu ka fakanayo uusan xakamayn karin, wax joogto oo badan hadduu yahay, waxa salasul bowlka la yidhaahdo ama daa'imulxadadka la yidhaahdo, oo wixii weysada jebinaya uusan kaba dhammaanaynin, sida gabadha dhiig furanku qabo qabto oo kale, qofka sidoo kale salasul bowlka kaadidu ay iska socoto inay istaagaynin oo kale, dadka sidaas oo kaleeta ah salaadda markay geli rabaan bay weysdahaaro qaadanayaan. Intay salaada iyo sunnadeeda tukanayaan wixii ka yimaadana waa macduur, salaadooda waxba u dhimi maayo. Waayo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabigu gabadhii caadada dhiig furanka qabtayba wuxuu yihi tawada'i likulli salaatin, salaad kasta weysayso. Dhiiggiina dabcan kama ingego oo marar badan wuu iska imanayaa. Xilligaa tahaaradaas qadarka daruurada lagu ekaanaya, waqtiga awalkiisaan soo weysaysan, salaadan iska sugi maaha. Markuu weysaysto salaadda inuu tukada waayo. Salaaddaa intuu tukanaya iyo sunnaheedana waa daruuraadkii. Intii daruurada iyo baahida qadarkeedii ahayd ka badan weysadu ma sii jirayso. Todobana waa inuu weysaystaa. Dabcan meeshay jirka iyo dharka gaadhana waa inuu iska dhaqaa haddayna joogto ahayn, wixii marmarun ka fakanayso. Waxaa marmarkii dee weysadii way ka jebine, salaadda hadduu ku jira waa inuu ka baxo iska daahiriyo weyse qaato wixii marmara. Dee dabcan dadkoo dhanba marmar weysadu way ka fakan kartaa, ama neef baa ka fakan karta, ama si kale weysadu uga jabi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay qof dumara oo jooga waqooyiga Ameerika. Waxaan rabaa inaan Ingiriiska u safro. Marka waxaan maqlay in 10 saacadood hawada lagu jiray. Marka sheikhow, ma muxram la-aan miyaa ii bannaan inaan baxo, mise haddii aan bixi karin ii sharax ilaa iyo masaafo intee leeg ayaa naloo ogol yahay in aan tegi karno muxram la-aan?
Alxamdulilah. Horta waa laba masalo. Midna waa iyada gaar ahaan mabe ma aadi kartaa maxram la'aan. Dabcan taqaadirtii culimmadu si dhammaantood, haddii la yidhaahdo zaman ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo masaafi iyo inta kilomitr ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo curfi ha lagu qiimeeyaba, Maraykan iyo Ingiriis in loo kala aadaayey tacaariifta iyo qiimeynta culimmada oo dhan waa safar, waana safar ay qofta dumarkii maxram u baahantahay. Laba midun bay ku bixi kartaa, aan saddex mid dhaho: in safarkeedu safarka daruuraadka uu yahay, qofku ku qasban yahay waddanka inuu ka baxo, ama ayba qofku doonayo inuu hijre waddan gaal intuu isaga taga muslin aado. Hadday tahay ta daruuraadka ah, daa daruuratu tubiixu lmaxduuraat buu galaa. Safarka labaad waa inay maxram wadato, way safri kartaa. Ka saddexaad waa inay rufqa Aamina. Rufqa Aamina ama dad jamaacad la socoto Aamina waxaa looga jeedaa inay laba leeyihiin: inay dumar maxramkoodii la socda meesha socdaan. Laba, dadkani dad qofkan danaynaya oo ka warqabaya oo daryeelaya oo xaaladiisa la soconaya inay yihiin, iyagana inay wax u geystaan aamin laga yahay, kana ilaalinaya cid kale wax u geysato. Rufqadaa hadday heshana way safri kartaa. Waxaan intaa ahayn gabadhu ma safri karto wixii safar noqda. Taasi waa mas'alada iyada khusaysa. Safarkaasi waa ke? Dabcan waa safarka soonkana in la afura ay ku bannaan tahay, salaadana in lagu gaabiyo ay ku bannaan tahay. Culimmadu way kala qaybsan yihiin. Jamhuurtu waxay qabaan in masaafo lagu xadido, waxayna ku qiimeeyey u qaybsan yihiin 83 kilomitir ilaa 100 kilomitir inta u dhaxaysa. Markii sideetameeye la yidhi, 100 la yidhi, culimmada qaar baa yidhi averageka ama meesha dhexdhexaadka isugu iman karaan 90 aan ka dhigno. Qolo 120 kilomitir weeye tirina way jiraan, sida faraasikhdii hore ama burudkii loo kala xisaabo wey, ama arbacata maraaxil fuqahada qaar ay u yidhaahdaan.
Dabcan arbacata maraaxil waa 2 maalmood meel loo socdo. Marxaladuna waxaa la yidhaha subaxii ilaa duhurkii kiloelaha la nasto, galabtii ilaa maqhribadii ama ceshihii la socdo. Marxalatayni waaye. Ama arbacata burad waaye. Burad waa berdigii, qabowgii xilliga subaxii hore ilaa ay kulaato la socdo, galabtii markay qabowday ilaa la habeensadaa la socdo. Afar haddii la yidhahdo waa maalin labadeed gelin iyo maalin labadeed gelin. Arbaca maraaxil haddii la yidhahdo iyo arbaca burad haddii la yidhahdo iyo yowmeyni haddii la yidhahdo, masiirata yowmeyni, intaba natiijadu isku mid waaye. Aniga culimmada waxaa iila dhow axkaam badan baa safarka ku xidhiidha. Gabadh safarkeed keliya maaha, axkaam badan baa la xidhiidha. Wax nas oo cad oo qeexaya sida loo xisaabayana ma jiro. Axkaamtaas dhan ee safarka la xidhiidha dabdigeeda iyo in wax loo sameeyo meel laga ambaqaadi karo, qowlkan fuqahadu u badan yihiin ee jamhuurta ah ee masaafadan kilomitirka aniga raajixila. Saa darteed gabadha waxaan leenahay ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, maxram bay gabadhu u baahantay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum, waxaan ahay gabar aragala, waxa ay caawisa dowladda aan ku hoos noolahay. Marka shiiqo, waxaa jirtay inaan lacag u diray dad Sacuudiga jooga si ay aabbahe oo dhintay, Allahu naxariistay, uga xajiyaan. Aniga ma soo xajin weligay. Marka arrinkaa muxuu Islaamku ka qabaa, maadaama aan ahay qof aan shaqaysan karin islamarkaana haysan qof wada?
Alxamdu lilah. Gabadhan siday sheegtay, marka koo iyada xaj kuma waajibin, iyada xaj kuma waajibin maadaama aynan maxramba haysanin. Iyada waajib kuma ah, cid wadan ayna haynin. Mar haddayna waajib ku ahayn, aabbaheed inay dad ka xajiya u dirto ama asaga oo nool inay lacag u dirtaay dhibaato ma laha. Qofka xajku ku waajibe baa laga murmaa ee kharashkan uu dirayo uusan qaybsamaynin, isaga iyo qofkuu laka xajinayey aan u qaybsamaynin, qofkaasaa laga hadlaa. Qofkuna xajkuba ku waajibin, isaga ciddii ugu diray waalid ahaa ama aabbaha ama hooye ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa arrimaha la xiriira diinta, iyadoona su-aalahaad inoo soo dirtaan uu si waafiya uga jawaabo sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawaday, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato ama su-aashaada inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 66aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay qof dumara oo ku nool qaaradda Yurub. Waxaan isguursanay wiil isna igula nool wadan ka mid ah wadamada Yurub. Shuruudaydu waxay ahayd in aan isla degno meesha aan ku noolahay, wuuna iga aqbalay. Laakiin markii arrinkii u dhacay kadib khiyaano ayuu watay oo dantiisa ayuu sii watay. Uur ayaan u yeeshay. Muddo kadib waxaan ogaaday inuu dhoofayo oo u socdo wadanka Maraykanka. Waxaan ku dhahay, haddaad doonta bax, laakiin madaxayga isii. Wuxuuna igu yiri maba ku qabo, ee wiil dariska ayuu markhaati inooga dhigay. Ee sheeqow, maxaa ii bannaan in aan sameeyo? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, kuma qaba ereyga ah, erey furiin noqon kara wey, laakiin kuma cadda. Ereyada ay culimmadu u yaqaanaan kinaayaat talaaq, ereyada macno si kalena looga jeedi karo, furiinna noqon kara. Ereyga haddii furiin uu uga jeeday ama furiin looga jeeday, wuxuu noqonayaa furiin oo dalqad baa dhacaysa. Gabadhuna markaa wixii ka dambeeyey cidday gelaysaa, saddex caaday sugaysaa hadday dumarka caadada helo tahay. Maadaama laakiin ay tiri uur baan leeyahay, ilaa ay ilmaha dhasho bay ciddadeedu jiraysaa. Dabcan muddada ay ciddada ku jirto, haddayna dalqada ka horreynin middan mid labaad ama mid iyo mid koobaad iyo labaad ayna ka horreynin oo tan iyo tii saddexaad aan ahayn, ciddada intay gudaheeda ku jirto inay isku noqdaan baa u furan oo rajactooda furan. Marka waxay u baahan tahay ciddii markhaati gashay ee markhaatiga ahayd iyo isagii iyo in laga xaqiijiyo in furiin uu uga jeeday. Siday u dhigtay hadalka way muuqataa furiin inay ka dalbanaysay, laakiin isagu furiin inuu uga jeeday iyo wax kale inay u laabnaayeen oo uga jeeday Taasay ku xiran tahay. Masaa'ilkaasoo kaleetana haddii dad culimo oo la jooga ama midkood la jooga oo waraysta baa xaqiijin karaya. Waxaan dhihi lahaa gabadhu culimmada waddanka ay joogta la joogaaye ama magaalada ay joogta la joogaay, intay arrintan sidaa ugu geyso ha ka xaqiijiyaan ninkii, kadibna waxay ka xaqiijiyeen markhaati ha ugu noqdaan. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Mustaf Shirwac, waxaana salaamayaa shiiqa. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ila joogto gabar walaashay ah, waxa qabay nin muddo 3 sana ah, wiil ayay u dhashay. Muddadaa uu qabayna ma uusan siinin haba yaraatee wax masaariif ah, marka laga tago $500 oo uu diray aabbaheed markii uu guursanayay. Gabadhii marka ay dhaqan ka weyday oo ay tiri iska kay fasax haddii aada xaqayga gudaynin, wuu ka aqbalay, laakiin waxa uu shuruud oga dhigay lacag $3,000 ah inay dalaaqadaheeda ku iibsato. Gabadhiina ma agooda lacagta intaa la eg. Marka shiiqow, ma ka fasaqi karnaa ninka gabadha?
Alxamdulilah, de qofku haddii uu nafaqada yar gabadha bixin waayo, gabadha fasaqasho way u bannaan tahay, laakiin in la xaqiijiyo masale qaadi weeye. Gabadha waxaan dhihi lahaa qaadiga meeshaada jooga u taga, dacwada u sheegta, qaadigu ha xaqiijiyo. Hadday sidaa tahay oo nafaqadeedii ay ka weydo oo ama uusan hayninba ama uunan diyaar bu ahayn kaydooni ha noqday, hadday nafaqadeedii ka weydo, iyadana xaggeeda aan sabab nafaqada ay u weyda ka imanin oo nushuus iyo wax lamida, xaq bay u yeelanaysaa in la fasaqo. Laakiin xaqiijinta arrimahaas oo dhan qaadi baa qaban kara. Waxaan dhihi lahaa qaadiga ha loo tago. Sidaad sheegaysaan hadday tahay fasaqa xaq bay u leedahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Maxamuud Axmed, waxaana joogaa dalka Australia. Waxaan furay gabar ii dhashay laba caruur ah. Weliba waxaan kala furay laba xili, mar waxaan ku furay laba dalaaq, marna mid. Muddadii ay ciddadu ku jirtay ayaa waxaana dhexmaray gogol kulan dhanka gogosha ah, inagoona isku noqonin. Marka shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, waxa uu leeyahay: aniga oo u daneynaya caruurtaydii, maadaama aan ku noolnahay wadan gaalo, ma ku noqon karaa qofkaas aan kor kusoo sharxay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waa laba masalo isxambaarsan. Marka koobaad, hal marna hal dalqaduu ku furay, marna laba dalqadood buu ku furay. Saddexdii ma ka dhammaatay mise waxbaa dhiman? Masaladaasaa midda koobaad ee ah anuu carruurtayda u danaynayada dambe jawaab u noqon karta. Masalada labaadna waxaa weeye, iyagoon afka iskaga noqonin, xiriirka gogolee dhex maray muxuu noqonayaa ama saameyn yeelanayaa? Masalada hore waa masalo khilaafi ahoo marar badannayna soo martay. Culimmadu waxay u badan yihiin inay saddexdii ka dhammaatay, laakiin nusuusta haddii la eego laba dalqadood iyo saddex isma raacaan. Nabigeena calayh salatu salaam wakhtigiisii iyo xilligii Abibakar radia allahu canhu wa ardaah iyo qeybtii hore ama labadii sane u horreysay Cumar khilaafadiisii ahayd, kaana talaaqu thalaati waaxidan, saddex baan kugu furay hal baa laga soo qaadi jiray. Naska nabigu saasuu tilmaamay sal ly slam. Xilliga Abubakar iyo khilaaf kama jirin, Cumar qaybtii horena khilaaf kama jirin. Cumar baa intuu saxaabada isugu yeedhay furiintii saddexdii markay badatay wuxuu yihi: dadku waxay degdegsadeen fii amrin kaanat lahum fiihi ana, arrin laga fiirsan jiray baa lagu fududaaday hadduu badatay. Falow amdaynaahu calayhim, haddaan saddex kiilaa saddex uga dhigno